Joogtaan waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada qodobada wararkeena diiradda. Waxaan ku saari doonaa Mahad Cambaashe oo hubka laga dhigay, waxaana isku dhacay asaga iyo Muuse Biixi. Beesha Habar Jeclo waxay wacad ku martay in ay weerar ku qaadayso beesha kasoo horjeeda ee Dhulbahanti oo cagta ay marin doonto. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo maamulka Somaliland uu diyaarinhayo, wuxuuna rabaa in uu weerar uu soo qaado maalmaha fooda nagu soo haya. Ciidamadii ugu dambeeyey oo tababar laga keenayna waxaa la keenay og in ka badan 6000 oo askari ayaa halkaa hadda diyaar ku ah, waxaana laga cabsi qabaa inay xabaddu afka ay ka baxdo. Sidoo kale dhinaca SSC na aad ayay u diyaar garoobayaan, xaaladdu ma sahlano. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa isha ku haya oo soo falanqeeya. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa mahad, waa mahadsantay.
Gooni, haddaan ku bilowno marka hore Mahad Cambaashe waxaa laleeyahay hubkibaa hubka dhigis baa lagu sameeyey asaga iyo ciidankiisiba. Waxaa laleeyahay gadood buu sameeyey. Arrintaa bal noo faahfaahay, maxaa sababay in hubka laga dhigo?
Horta Mahad Cabaashe horena oo sheegnay hubka dhigista lagu sameeyey magaalada Og ayaa lagula sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dagaal udhexeeyo beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan maxaa la dhahaa dhankan xuduudda leh nimankan lagu magacaabo Habar Jeclo iyo beesha Habar Jeclo dagaal udhexeeya. Dagaalkaasi marka wuxuu sababay in laiskuna noqdo oo dhowr mar laisku noqdo, maxaabiis la kala qabsado, dad maxaa la iska dilay, xaaladdu ay adkaatay. Marka Mahad Cabaashe wuxuu marka goobjoog u ahaa ilaa 250 beesha Habar Jeclo oo ciidamada Somaliland ku jirtay inay ooginta ka baxeen ay aadeen meesha la yihahdo Qorlugud iyo maxaa la yihahda Boqdharkeyn. Wuxuu marka Mahad Cabaash ka gadooday in hubkii qaranka Somaliland, sidoo asaga hadal ku dhigay, hubkii qaranka Somaliland in beel la siiyo oo ay ku disho beesha annaga kasoo jeedna ma yeeli karno yiri. Marka hore waxaan isku ogeynoo yiri in Somaliland iyo SSC loo dagaalamo, SSC gacanta Somaliland lagu soo celiyo, qadiidana saasay ahayd. Laakiin in hubka ciidamada Somaliland ay haystaan inta beel gaara la siiyo ee beel gaara ku leyso, taas suuragal maahan yiri. Arrintaa markaas qabqabsiyaa jiray isbuucii ugu dambeeyey dagaaladaas ay bilowdeen. Markii dambe gadoodu sameeyey ciidamadiisu ilaa 200 ku dhow ayuu gooni ula baxay. Markuu gooni ula baxay murna dhacay, ciidamada kale Somaliland lasoo duldhigay, ciidamada sirdoonka la keenay oo RRU iyo ciidamo kale la keenay. Waxaa la keenay meeshii la yiraahdo Og. Mahad Cabaashe waa la hareereeyey, hubka iska dhigaa la yiri. Mahad Cabaashe hubka dhigisaa lagu sameeyey. Hubka dhigis marka lagu sameeyey wax yar oo isku waardeeyey ilaa laba iyo saddex tiknika aa loo reebay. Marka loo reebay meeshii murna ka dhacay, ciidamadiisa hubkii laga qaatay oo marka hubkii waaweynaa wax dhan waa laga aruuriyey. Waxaa marka meesha ka dhashay khilaaf weyn. Arrintii waxay gaartay Muuse Biixi iyo waxay u gudubtay iyo ragga Somaliland ka tirsan oo SC kasoo jeedo sida Faratoon, Indho Indho iyo Koore. Waxaa marka Muuse Biixi uu xiriir la sameeyey ragga ku jiro oo SSC Khaatumo ka tirsan kasoo jeeda ee ka tirsan Somaliland sida Faratoon ayuu la soo xiriiray. Wuxuu yidhi niyo arrintan naga xaliya, ninkan ciidan oo haystaa inuu naga tagana ma rabno, inuu SSC Khaatumo u go'ay ay ahaanaan uga shakinay, hubkana saasaan uga dhignay. Markana dhexdhexaadiya aniga ninkan wax alla wixii rabo waa loo sameynaa, hubkiisana waa loo celinaa, laakiin dhexdhexaad noo sameeyo oo ninkan kasoo qanciya. Marka Faratoon iyo ninka lagu magacaabo Yaasiin Faratoon, ninka la yihahdo oo golaha wakiilada ah, iyo ninkan maxaa lagu magacaabo wasiir Korre, waxa lagu daray Indho Indho, waxay soo gaari doonaan magaalada Og Brito. Markay beri soo gaaraan waxay kulan la yeelan doonaan Mahad Cabaashe. Wadahadalkaasna waxaa lagu qancin doonaa Mahad Cabaashe inuu ciidanka Somaliland kasii mid ahaado, hubkiisana lagu wareejin doono. Arrintan oo leeyahay waan ku biirayaana joojiyo, ciidamada oo Somaliland ay ka tegay Og ee ku biiray Qorlugudna la soo celin doono oo lagu soo celin doono meeshan. Dagaalkaas qabiilaadkana la joojin doono, Muuse hubeynta iyo qalabsiinta uu joojin doono. Arrintaas ay markay berri u imaan rabaan meesha la yihahdo Og, wixii wadahadal oo kasoo kordho iyo qorshaha meesha ku dambeeyana mar walba halkan dadka shacabka kula wadaagi doona hadduu leeyahay.
Aada u weyn. Gooni, waxaan ognahay Mahad Cambaashe waxaa laleeyahay tiknikana wuu haystaa, ciidama 300 ilaa 200 iyo haaf dhanna wuu haystaa baa laleeyahay. Markaas waxaa la ciidankiisa ugu gadooday oo ciidan baa laga laayay. Ayaan dhexda waxaa lalahaa ciidamaa laga laayay. Marka hore dagaalku u dhacayna ilaa saddex nin oo askartiisa kamid a wakay ciidamada Somaliland ay xabadda ku fureen. Marka ciidankaa 300 ma dagaalami karaan, waaba ciidan maalin dhan isdifaaci kara, xitaa 1000 nin bay la diriri karaan ayagoo hadday ay helaan ay isdifaacaan. Marka waxay heli karaanba haddii ay rabaan inay SSC ay usoo goostaan, intay caadi hubkoodii waxooda ay isku hagaajistaan oo SSC ay wacdaan in ay dhahaan nimayow anagu inaan soo goosanaan rabnaa ee na soo gaadha. Markay soo dhaqaaqaanna xitaa dagaal haddii lagu xitaa kuwa SSC ba kasoo gaari kara. Waxa dhanba way isfiirinayaan mugti, way 8 kilomitr way is arkaan. Marka haddii ay asagan ayn ka go'nayn in uu Mahad Cambaashe uu usoo baxo dhinacaya SSC, marka markaste waxaa laleeyahay khilaaf baa dhex maray, way isku dhaceen. Asagu hadda ma wuxuu rabaa ma wax kaluu tirsanaya?
Misena wuxuu diidan yahay keliya reerkayga lagu dilo, reerkiisa awalba waa lala jiray, wuu arki jiray, wuu daawan jiray, waxa la duqeynay.
Ma waa run, horta reerkiis waa la leyn jiray, laakiin de asagu qorshaha oo aaminsanaay waxay ahayd in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay mid noqdaan, oo arrinta marka hore uu qadiyadda ku dagaalamaya tan way ka duwan tahay.
Hay. Mhm.
Laakiin in beelaha isdagaalaan oo sidii Jaamac Siyaad iyo nimanka Habar Jecel la isdagaalaan, xataa asagu waxba dhib uma arko.
Mhm.
Laakiin wuxuu dhib u arkaa oo asaga uu diidan yahay in ciidamada Somaliland ee ku sugan meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Og, gaar ahaan beesha Habar Jecel hubkeeda inta la qaaday Boqdharkeen la geeyey SSC lagu weerarayo, asagana hub iyo ciidan intaas la ega 250 gaaraya u haysto oo uusan dadkiisa u geyn karin oo la tegi karin, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo u geyn karin.
Mhm. Mhm. Og. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Marka ma hadduu ficil galay? Awal hore ficilkan Muuse arki jirin, waagi hore dadka la xasuuqi jiray, la leen jiray.
Hadda hadda ficil, ha hadda ficilaa galay oo ficil wuxuu u galay dadka qaranka la sheegaya meesha ka baxo yiri, mar hadday qabiil qabiil tagto anna kuweyga qabiilkayga la aadaa leeyahay.
Mhm. Mhm. Qabiilkaan raacaya.
Ha, marka khilaaf meesha ka imaaday. Marka Mahad Cabaashe mar hore oo SSC Khaatumo kusoo beeri lahaa, laakiin sababta ugu soo beeri lahaa waxay tahay Mahad Cabaashe SSC Khaatumo naftigeeda ayuu ka shakisan yahay, markuu isku dhiibo inuu nabadgeli doono aaminsan yahay.
Mm.
Sababtoo SSC Khaatumo waxay sheegtay dadka ay weerarayso ee raadinayso waxaa ugu horeeyo dadka beesha Dhulbahante ka soo jeedo. Markay weerar ku qaado, sida ay sheegaan Hargeysa iyo dhulkan iyo Burcay, meel walba inay weerari doonaan sheegeen, sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay.
Ha.
Markay weeraraan waxaan raadinaynaa dad annaga dembi naga galay.
Mhm.
Dadkaas waxaa ugu horeeya Mahad Cabaashe iyo Faratoon iyo maxaa la yidhahdaa nimankan Koore iyo Indhendha ugu horeeyo.
Hay.
Dadkaasaa marka wuxuu leeyahay dadka la ugaarsanayo kamid noqon doonaa. Marka haddii Mahad Cabaashe lacala technicadan waxaa dadkan intoo keeno, SSC dhexdeeda khilaafa ka bilaabanaya.
Aada weyn.
Waxay dhihi doonaan qayb kamid waxay dhihi doonaan ninkan wuu soo dhiibay, hubkana wuu noo keenay, hala dhaafo. Qayb kamidana waxay dhahayaan lama dhaafayo, ninkan dembi uu naga galay.
Mhm. Mhm.
Marka khilaafkaas dhexda hadhow ka dhici doonana meesha ku xisaabtamaa in asaga la xiran uu ka baqayo marka la keeno, sababtoo ninkan hubka hadda uu haysto Somaliland nama gedin, SC nama gedin, waa hub asaga oo gatay.
Mhm. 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 He. Ma hubkan hadda hayso?
Hubka haysta dhammaan asagaa gatay.
See ku gataa lacagtiisa isaga intaa dhan awood badan?
Laascaanood markii uu joogay ninkan canshuurta Laascaanood laga qaado isagaa madax ka ahaa, gacantiisa gelaysa.
He. Hmm. Oo gacantiisa gelis. Hay.
Marka wixii dhaqaalaha halkaas dhinaca canshuurta oo qaybtiisa uu ka qaatay ayuu hubkan ku iibsadaba.
Hmm. Hubka asagaa iska laba.
Asaa iska leh, 40 technic waxaan ka yaran u haystaa.
Ninku waaba awood xoog leh buu haystaaba.
Ha, ciidan xoog badan haystaa. Marka Muuse lala heshiiyey sababta uu leeyahay waxbuu ogyahay.
Hay. Hmm. Ha.
Marka hadda marka wada hadalka dhaco waxay u badan tahay in marka wada hadal dhaco kadib Mahad Cabaashe hubkiisa loo celin doono, ama SC hala galo ama Soomaali hala sii dhex joogee, in heshiis hadda horta la dhex dhigo, odayaashana ay soo dhex galaan.
Mhm. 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 Okay, kolley wuxuu la dhex jooga faa'iido ma lehe. Bal aan dhinacaya aadno Buqdhankayr iyo dhinacii furinta dagaalka. Beesha Habar Jecla waxay wacad ku martay in ay weerar ku qaadayso beesha Dhulbahante ay iska soo horjeedaan, waxayna sheegeen in ay dhulkan ay ka caydhsan doonaan oo ay awowyadood xitaa wax kuwa qayb baa ku hanjabay awowyahoodii hore yaan ka adkaanay, kuwan hadda waxba nooma sheegayaan, kuwa lan arkay social media.
Waa saas horta beesha Habar Jecla maalmihii lasoo dhaafo waa soo taraysay, diyaargarowga ugu jiraan. Nimanka la dhaho Soolamadow ayaa berihii hore dagaal ku jirtay, hadda niman la yidhaha Reer Daahir ah soo galay. Marba mar ka dambeeyo waxaa waye beesha Habar Jecla si toosa dagaal ku wada galaysaa.
Mhm.
Waxay marka wacad ku mareen inay tegi doonaan Xamar Lagu Xidh meel dhaho oo kolba Buuhoodle waxay kasii xigtaa umala dhanka Puntland.
Hay. Hay.
Waxay dhaha halkaasaan tegi doonaa.
Gooni oo dhinaca dagaalku uu ka socdo, anigu waan ku jahwareeraya dhinaca jira, ma xagga Buuhoodluu jiraa, ma dhinac kale jahadee waa jahada hadda Boqdhankar xagee ku taallaa?
Ha, dhinaca horta Boqdharkeen waa Sool.
Dhinaca Sool, waa gobolka Sool bay ka tirsan tahay.
Ha, Boqdharkeen Sool ay ka tirsan tahay.
Ha.
Marka ayagu waxay rabaan ilaa ay Sool intay dhaafaan ay gobolka Cayn usii galaan gudaha oo halkaas ay dagaalka
Hay. Gobolka Cayn xaggiisana wax dagaala ka jira hadda?
Ha, dagaalka de Qorlugud dhankeeda marka la yidhaha waa Cayn dhankaas waay.
Hay.
Marka dagaaladaasi safka ballaaran ay leeyihin waan qaadaynaa, waana soo afjaraynaa nimankii la Dhulbahante.
Mhm. Mhm.
Dhaartooda iyo isdabajoogooda iyo baraha bulshada usoo galaya zaid waay.
Hay.
Marka qorshaha dagaalkana waa qorshihii dee horay oo Muuse dabada ka riixayay, dhaqaalahan uu ku bixinay oo aad iyo aad oo beelaha hubeey.
Mhm. Ee ugu talagalay inuu macawisle sameeyo oo beelaha hubeeyo. Mm.
Marka beesha Habar Jecel intooda badan hadda waxay isku raaceen inay dagaal geli doonaan. Maalmo dhexdaas qayb kamid ah diidaneed, hadda qaybihii waa lagu qanciyey, walaalihiin oo dhimanayna lama fiirsan karee, dagaalka qayb ka gala la yidhi.
Mhm.
Hadda beesha Habar Jecel doos waxay diyaar u tahay inay dagaalka gasho, wixii saarad militarina Muuse la weydiinaa dheheen.
Okay. Beesha Habar Jecel marka iyadoo beelaha kale ee Isaaq maxaa ka takoora iyagoo dagaalka maxay ugu socdaan oo danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Horta maxaabiista lagu hayo magaalada Laascaanood ayaga u badan.
Haye.
Ciidamada Somaliland la sheegana inta badan waa beesha Habar Jecel.
May ugu landheersan yihiin miya?
Ha, beesha Habar Jecel waa toos ciidamada ka buuxaan.
Landheer miya? Haye.
Nimankan la dhaho Garxajiska qayb kamid a dagaalada ma ogolo.
Landheerta Garxajis ma lagu sheegi jiray?
Garxajiska dee dagaalada iyo ciidamada zaid uma ogolo, Muuse Biixi isku qanacsaneenba.
Ha.
Ciidamo badan waxaa jira Garxajis oo ka tanaasulay ciidanimada, kuwo badan waxaa jira aan Muuse isaga wax wada aan ku qanacsanayn.
Mhm. Mhm.
Marka kuwaasoo kaleeto waxay sameynayaan in ay ka tanaasulaan ama ay iska daayaan dagaalada ayaa jira.
Mhm.
Marka nimankan Habar Jecel la yiraahdo si toos ay ciidamada ugu wada jiraan, qaybta jeegaanta la yiraahdo ayagana ka mid yihiin.
Sax. Mhm.
Marka taas ayaa marka dhibaatada keenaysa.
Mhm.
Marka waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordha, laakiin dagaal waa u diyaar garoobeen.
Okay, Muuse wuxuu isku diyaarinaya laftiisa, waxaa laleeyahay ciidan aad u fara badan oo maalmihii dambe uu soo tababartay yuu og keenay, wuxuuna rabaa in uu dagaal soo qaado. Dagaalku qorsheynayo qaabkiisa bal iyada noo yar faham.
Muuse Biixi waa run, ciidamo aad u fara badan oo keenay, laakiin kuwa hadda soo wado oo sida warka ay sheegayaan bishan hadda lagu jiro 27-keeda la keeni doono magaalada Oog ayaa ka daran. 6000 oo ciidan oo cusub ayuu keeni doonaa, waana ciidamo si gooniya tababar ugu socday.
Haddana waxay tahay dhan ba joogad u malaynaysaa.
Hadda waa badan yihiin, hadda 6000 kale way joogtaa ama haddeen 7000 ka dhamayn. Marka ciidamo badan oo Muuse uu ku tashanaya hadda.
Muuse ciidankiisa dhanba ma 7000 buu ahaa? Maxaa moodaya 30,000 inuu gaadhaye.
Maya, ciidamada booliiska iyo wax marka lagu daro ciidamada badan ay gaarayaan 17,000 sida la sheego. Laakiin ciidamada hadda oo militariga ah ee oogi meelaha ku sugan 7000 kama badno. Waxaa kaloo jirto ciidamo kale oo ayagana dhanka kale ee xeebaha iyo jiro oo military way jiraan, kuwa madaxtooyada waardiya jiro oo military ah, kuwaas laakiin liiska laguma daro. Inta badan kuwa oog iyo meelaha xuduudaha ku sugan oo dagaal ku jira la sheegaa. Kuwa kale oo dhulkaas xuduudka Etoobiya jiran way jiraan oo aan badnayn, laakiin adi isku soo wada duub ciidamada militariga nimanka la yihahdo Somaliland marka la isku soo wada duubo waxay qorayaan warbaahinta ama caalamka markaad gesho gogolaha 12,000 ay qorayaan ciidamadooda.
Inay 12,000 yihiin.
Marka booliiska iyo waxa la isku dardaro waxay 17,000 ay qorayaan.
17,000.
Ha.
Marka ciidan badan SSC waa ka ciidan badan.
Ha, ciidamada saas uma badna. Marka SSC de marka lagu daro waxooda dhan laisku daro iyo marka lagu daro nimankan la yidhaahdo majartaanka iyo waxaan hartida marka laisku daro iyo macal faqashinigooda way badan yihiin ciidamadooda. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalna Muuse u diyaar garoobay, laakiin waxaa kasoo horeeya raggii shalay wax bursadaa weli taagan ay leeyihiin.
Halka meesha taagan.
Ha, Garaad Jaamacan wuxuu leeyahay ilaa oog meeshaan oog la yidhaahdo maba anaga ka dagaalamayno, waan gudbayno isla markiiba Burco iyo meelo kale aan tegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana xalay kulan waxay la yeelatay madaxda SSC Khaatumo, wafdi ay dowladda.